Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay gobolka City oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen colaado u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee dega gobolka City iyo ciidamada deegaanka Canfarta. Wafdiga madaxweynaha oo gebi ahaanba marayay degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka City ayaa ujeedkoodu ahaa si gargaar iyo taakulayn loo gaadhsiiyo dadkii shacabka ah ee ku barakacay dagaalka ay Canfartu ku soo qaadeen dadka xoolo dhaqatada ee ku nool gobolka City iyo la tashi ay xukuumaddu la sameynayso cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigiisa oo la tashi badan la sameeyey cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka City ayaa laga soo saaray saddex qodob oo kala ah: 1, in gargaar degdega la gaadhsiiyo dadkii ay Canfartu soo barakiciyeen, meelaha ayna gawaadhidu gaadhi karinna gargaarka lagu gaadhsiiyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. 2, in la adkeeyo amniga magaalooyinka Madane, Qaraf iyo meelaha kale ee u dhow saddexda magaalo ee laga soo barakiciyey dadka shacabka. 3, in la wacyigeliyo guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka City sidii carruur iyo ciroole meel looga soo wada jeesan lahaa cadowga ku soo duulay dhulkeenna. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda kusii sugnaan doonaan gobolka City, waxaana madaxweynaha safarkiisa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax, afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida Ayaan Cabdi iyo saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Caydaruus Xaydgool, MMTV.